Saaxiibayaal, haddii aad quruxsan tahay, waxaa laga yaabaa in gabar iskala kaa dhacdaba. Mar haddaadba quruxsan tahay, waxaa laga yaabaa inan wax haysata oo Ilaahay wax u dhiibay inay kaa hesho, ay ku caashaqdo, deedna sidaa ay ku tiraado, "Waryaahe, warniyo, maanu isguursanno?" Oo sidaa ay guurkuugu soo bandhigato, sidaana aad ku guursato ayaa laga yaabaa, oo haddaad qurxan tahay ay tahay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida calida aad ka joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saxaabi la yidhaahdo Julaybiib, Allah ka raali noqday. Ma garanaysaa saxaabiga la yidhahdo Julaybiib? Haddii aad garanayso, waxaad tahay nin aad u fiican. Haddii aadan garanayninna, aad baan uga xumahay inaadan garanaynin saxaabiga weyn ee Julaybiib, laakiin beddelkeeda laga yaabo inaad garanayso cayaartooy ama waxa weeye agtarra filimaanta jira. Taasi runtii muslim ahaan adiga ayay dhaawacaysaa inaadan garanaynin saxaabiga weyn ee la yidhaahdo Julaybiib. Daba saaxiibayaal, maxay tahay qisada saxaabigan? Saxaabigani ma aha saxaabada caanka ah ee aad wada garanaysaan. Yani laga yaabo haddaan maanta ku weydiiyey Abubakar ama Cumar inaad hore kala soo boodo, waan garanayaa, waa amiirkii koowaad iyo kii labaad, waana saxaabadii ugu dhowaa nabiga. Laakiin saxaabigani Julaybiib maanu ahayn saxaabada waaweyn ee caanka ah. Sidoo kale magaalada Madiina marka la joogo, saxaabigani waxa uu ahaa saxaabada faragtiriska ee waxa weeye aan in badan aan soo muuqanin ama dadku in badan aanay wada garanaynin, caanka aan ahayn. Saaxiibayaal, saxaabigani waxa uu ka mid yahay saxaabadii fuqarada ahaa ee magaalada Madiina ku noolaa. Saxaabigani marka u baahdo inuu biyo cabo, waxaa la sheegaa inuu ka cabi jiray meelaha caamka ama waxa weeye halka biyaha lagu shubo oo caanka ah oo dararka biyaha magaalada Madiina loogu shubi jiray ayaa uu ka cabi jiray. Taas macnaheedu waxay tahay inaanu lahayn guri gooniya oo uu degan yahay oo raashinna uu ka cuno, cuntana uu ka cabo. Ninkani marka uu jiifanayo, gurigiisu wuxuu ahaa masaajidka, firaashkiisuna dhulka ayaa u ahaa, barkintiisuna labadiisa gacmood ayay ahayd. Ku darsoo ninkani wax qurux la yidhaahdo Ilaahayba kuma irsaaqin. Saxaabigani wuxuu ahaa mid midab ahaan madow, waxa weeye dadkan laga qurux badan yahay oo biniaadamku ay yidhahdaan waa laga qurux badan yahay ayaa uu ka mid ahaa saxaabigani. Ma ahayn mid waxa weeye sharaf iyo jaah iyo qurux intaba nin loo tiriyey muusan ahayn saxaabigani. Laakiin saaxib, Alle agtiisa ayaa waxa uu ka ahaa saxaabigani nin aad u weyn. Nin wuxuu ahaa marka dagaal uu iclaamiye nabigu safka hore taagan oo fardaha marka la koro nin aan laga hormarin ayaa uu ahaa. Sidoo kale nin marka salaada la dukanayo, la cibaadaysanayana safka hore aan laga waayin ayaa u ahaa. Wuxuu ahaa nin kitaabka Alle aad u akhriya. Ninkani tilmaamaha cajiibka ayaa uu lahaa, taasoo ka dhigtay inuu Alle agtiisa ka noqdo nin aad u weyn. Laakiin bini aadamka marka la fiirsho iyo sheegsheega adduunyada, uu ahaa ruux aad u hooseeya xagga adduunyada marka la yidhahdo. Haddaba saaxiibayaal, geesiga qisadeenna maanta Julaybiib, Allah ka raali noqdee, maalin maalmaha ka mida ayaa nabiga sal slam oo meel iska fadhiya ayaa Julaybiib oo socdo ayaa soo qaabilay. Dabadeedna rasuulku markuu kor ka arkay ayaa uu u yeeray. Markii uu yimidana wuxuu ku yidhi, "Julaybiibow, alaa tatasawaj? War Julaybiibow, miyaadan guursanaynin?" Deedna aad ayuu ula yaabay Julaybiib su-aasha ayad ah ee rasuulku weydiiyey. Markaasu wuxuu ku jawaabay, "Guur, rasuulka Allow, waman yusawiju Julaybiib? Julaybiib waa ay cidda u guurinayso? Laa jamaal walaa jaah walaa maal. Quruxina ma jirto," buu yidhi, "sharafina ma jirto, maalna ma jiro." Marka ninkani wuxuu yidhi, "War anigu sharafna ma lihi, quruxna ma lihi, hantina ma lihi. Rasuulka Allow, cidda Julaybiib u guurinaysahay waa ayo?" Su-aashaasi ayaa uu rasuulka weydiiyey. Deedna rasuulka sal slam shib ayuu ka yidhi. Maalintaasina sida ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaal, haddii aad quruxsan tahay, waxaa laga yaabaa in gabar iskala kaa dhacdaba. Mar haddaadba quruxsan tahay, waxaa laga yaabaa inan wax haysata oo Ilaahay wax u dhiibay inay kaa hesho, ay ku caashaqdo, deedna sidaa ay ku tiraado, "Waryaahe, warniyo, maanu isguursanno?" Oo sidaa ay guurkuugu soo bandhigato, sidaana aad ku guursato ayaa laga yaabaa, oo haddaad qurxan tahay ay tahay. Ama haddaad laandheero tahay oo waxa weeye reer la yaqaano aad ka soo jeedo, waxuun in lagugu raaco ayaa laga yaabaa. Laakiin saxaabigeennan Julaybiib intaba ma haya asagu, xoolana ma haysto, waxa weeye quruxina haba sheegin. Maalin kale ayuu Julaybiib soo qaabilay rasuulka sal alla slam. Dabadeedna rasuulka ayaa ku yidhi, "Julaybiib, alaa tatasawaj? War Julaybiibow, miyaadan guursanaynin?" Dabadeedna Julaybiib isla su-aashii ayaa uu soo celiyey, "Rasuulka Allow, waman yusawiju Julaybiib? Julaybiib yaa gabar siisanaya, yaa u guurinaya oo gabar siisanaya ninkan la yidhaahdo Julaybiib?" Deedna rasuulka sal lla slam isla maalintaas haddana waa uu ka aamusay. Maalin kaloo saddexaad ayaa haddana Julaybiib asagoo socdo ayaa u yimid. Deedna rasuulka ayaa u yeero, wuxuu ku yidhi, "Julaybiibow, alaa tatasawaj? Julaybiibow, miyaadan guursanayn?" Julaybiibna asna wuxuu yidhi, "Waman yusawiju Julaybiib? Rasuulka Allow, Julaybiib yaa u guurinaya?" Deedna rasuulku wuxuu yidhi, "Anaa kuu guurinaya." Julaybiib runtii aad ayaa u farxay. Warma ninkii xaalkiisa oo Alla ogaa oo ninkii xaalkiisu uu eberka ahaa ayaa maanta guursanaya? Dolow yay noqon doontaa inantan guursan doonta Julaybiib oo Julaybiib loo guurin doono? Saaxiibayaal, waxaa jira nin ansaareed oo gabadhiisa ninkii qabay uu geeriyooday. Dabeedna rasuulka sal slam ayaa ninkii u tegey, waxaana uu ku yidhi, "Gabadhaada ayaan soo doonay." Ninkii ansaar markii u maqlay "Gabadhaada ayaan soo doonay", farxad ayaa uu isla celi waayey, waana uu boodbooday, aad ayaana u farxay. Waxaana uu yidhi, "Rasuulka Allow, way u dhactay gabadhaas. Alla, gabadhaasi nasiib badna, rasuulkii Alle ayaa soo doonay. Alla, maxay nasiib badan tahay." Ninkii odag ahaa inuu faano ayaa uu bilaabay. Waxaaba u sawirtay rasuulka Alle oo sodogiisa ayaa u sawirtay ninkani, oo ansaaroo dhan inuu ugu faano ayaa uu rabay. Ilaa nabigu sal slam sodogayaashiisa kulli muhaajiriin bay ahaayeen, qof ansaara nabigu weli lama xidhiidin. Marka ninkan wuxuu is yidhi, Fursaddii cumriga ayaaba ku soo doona oo rasuulka ayaa sodogaa noqonaya. Dabadeedna rasuulku markuu arkay ninkan aad u farxayo ayaa uu ku yidhi, warniyahow, gabadha nin baan u doonayaaye, anigu nafteyda uma rabo. Dabadeedna ninkii hadalkii ayaa ku istaagay. Markaas uu is yidhi, haddana laga yaabee inuu Abubakar ama Cumar ama Cuthmaan ama Cali, raggaa ayaga ah, inuu rasuulku gabadha u rabo ayaa laga yaabaa. Dabadeedna saaxiibayaal, waxa uu yidhi, gabadha waxaan u rabaa Julaybiib. Mar qura ayaa aabbihii wejigiisa isbedelay. Laakiin saaxib, ninkii aabbaha nin aad u caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, rasuulka Allow, gabadha hooyadeed ayaan la soo tashanaya, waxay igu tirahdana waan kugu soo fariin celinaya. Yacni gabadhan ninkani asaa dhalay, asaana bixin kara, laakiin si uun mawduucan uga baxsado isagoo raadinaya ninkan Ansaar ayaa uu marmarsiyo ka dhigtay inuu gabadha hooyadeed la soo tashanayo, laga yaaba inay ku raacdo oo ay tiraahdo gabadhayda Julaybiib siin maayo, waana sida dhici doonto. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Ansaariga waa uu soo dhaqaaqay, waxaana u yimid gurigiisi, waxaana u yimiday islaantii dhashay gabadha lasoo doontay oo xaaskiisa ahayd. Waxaana uu ku yidhi, gabadh yahay, rasuulka Alle ayaa gabadheena soo doonay. Dabeedna ayaduna aad ay u farxday sidiiba uu u farxay asagu markii hore. Aad bay u boodbooday, waxa weeye farxad ayaa ay la dhici tagtay islaantii. Markaas wuxuu ku yidhi, war islaayay, waxba ha boodboodine, rasuulku naftiisa uma raba gabadha ee nin kale ayaa u raba. Markaas is tiri, haye, yaa waay ninkaas? Markaasuu ku yidhi, Julaybiib ayaa u raba. Islaantii magaca Julaybiib markii ay maqashay musiibaaba kusoo degtaba. Markaasay tiri, ma Julaybiib? Mar ninkan sidaa u yaallo aan wax quruxa iyo wax maala iyo wax jaha aan lahayn ayaan gabadhayda siinaya? Wallay ka tahay inuusan Julaybiib meelna uusan gabadhayda ka soo gelin, wax shaqaa oo aan Julaybiib isku leenahay ma jirto. Islaantii miinka ayay ka istaagtay, nama soo galay ayay tiri. Deedna waa sidii uu rabay ninkan Ansaariga. Waryaha waxay tiri, ma og tahay gabadhan in hebel iyo hebel iyo hebel ay soo doonteen? Rag waaweyn oo saxaabaha la garanayo ayaa ay tiris. Waxay tiri, gabadhan hebel iyo hebel iyo hebel ayaa soo doontay, waana u diidnay, ma maanta ayaan Julaybiib siinayna? Habarteeday ka habeenkii xalay tagay bay ka tahay inuu Julaybiib uu gabadhayda guursado. Deedna ninka Ansaariga ahoo islaanta hadalkeedii la dhacsan ayaa waxa uu doonay inuu soo laabto oo rasuulka kusoo farriin celiyo oo uu yidhaahdo, rasuul Allow, islaantii gabadha dhashay ayaa diiday in Julaybiib loo guuriyo. Isaga wuu la qabaa sida muuqata, laakiin islaanta ayuu rabaa inuu ku mamarsiiyo. Gabadha laga hadlayo guriga ayay ku jirtaa, waxaana ay maqlaysaa sheekada aabbaha iyo hooyada dhex marayso iyo in ayada laga hadlayo. Dabadeedna odagyo sii baxayo, guriga kasii tegayo, rasuulka u socda markii arag ayay islaantii gabadhii af labadeed ayay dhawaaqday. Waxaana ay tiri, war aabe, soo laabo. Dabeedna wuxuu yidhi, haye, gabadhaydii maxaad leedahay? Waxay tiri, atarudaani amra rasuuliillah? Ma rasuulka Alle amarkiisi ayaad celinaysaa? War maxaa idinku dhacay? War rasuulka Alle soo ima soo doonin? War rasuulka Alle soo Julaybiib ilama jeclaanin? Gabadhani iimaanka ayaa qalbigeeda degay. Markaasi ayay tiri, ma rasuulka Alle amarkiisi ayaad celinaysaa? Wallahi inaadan celinaynin, tiri, rasuulka Alle amarkiisi. Julaybiib baan guursanayaa, xaaladan taaganna Ilaahay baa arkaya. Waxa weeye Ilaahay rasuulkiisa ayaana xaalka naga garanaya. Julaybiibna waan guursanayaa, Ilaahayna na dayici maayo. Dabeedna wuxuu yidhi odaygii, haddaad ba adigu aad sidaa aad jeceshahay, anta wa sha'nak, waa adiga iyo waxa weeye xaalkaaga, annagu waxba dhihi mayno. Dabeedna waa uu soo laabtay odagii, waxaan u yimid rasuulka Alle, sidii ayaana Julaybiib gabadhii lagula mahriyey. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Julaybiib ahaa aroos buu galay, waa uu aroosay. Wax aanu filanayninna way u suurta gashay oo rasuulkii Alleh ayaa u suurtageliyey. Julaybiib isma lahayn magaalada Madiina adoo jooga ayaa nin Ansaara oo reer Aws ama reer Khasraji uu gabar ku siinaya, laakiin waa ay dhacday islaamka sababtiisa, sababtoo Carabtu dad santaag badan ayaa ay ahaayeen oo aad isula weyn oo dadka madmadow aad bay iskala weynaayeen, laakiin islaamka ayaa wax walba bedelay. Haddaba saaxiibayaal, arooskii Julaybiib ayaa dhacay, laakiinse arooskani ma sii raagin oo waxa weeye ma sii waarin. Maxaase dhacay? Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku duulaan u baxay. Julaybiib, sidii hore kugu soo sheegay, waxa uu ahaa mid marka la yidhaahdo adduunyada xaggeeda aan magac badan lahayn, laakiin marka la yidhaahdo fardaha Alla hala koro, ragga koobaad ayaa u ahay ninkani. Markii rasuulku uu dhawaaqay uu yidhi, war soo baxa, oo ninkii dhawaaqaya uu yidhi, war fardaha hala koro, Julaybiib ragga ugu horreeya ayaa u ahaa. Duulaankii markii cadowga lala kulmana bartaasi ayaa wacdara u ka dhigay ninkii Julaybiib ahaa, Allah ka raali noqday. Dagaalkii waxa uu socdaba waa uu soo gabagaboobay. Dabadeedna saxaabadii ninba ninkii uu garanayay ayaa uu raadiyey. Dhammaanna qof walbaba qofkiisii waa uu helay. Kii dhaawacana wuu helay, kii shahiido dagaalka ku shahiidana waa uu soo helay. Dabadeedna rasuulka Alleh ayaa u yimaadeen maadaama cadowgii uu jabay. Saaxiibayaal, rasuulka markaasi ayaa waxa uu waayey Julaybiib. Dabadeedna saxaabadii ayaa wuxuu ku yidhi, hal tafqiduuna min axad? War qof ma idinka maqan yahay? Dabadeedna waxay yidhahdeen, maya rasuulka Allow, cid naga maqan ma ay jirto. Markaasi ayaa uu yidhi, war orda oo baxa oo waxa weeye dadka la dilay oo meydka ah soo fiirfiiriya, bal inaad wax tabaysaan in kale. Saxaabadii waa ay baxeen, meydkii iyo goobta dagaalka ayaa la tegey. Dabadeedna waa la soo laabtay. Nin walbana wuxuu yidhi, qofna ma maqna rasuulka Allow. Julaybiib saan kuu soo sheegay ma ahayn nin magaciisu oo aad u sarreeya magaalada Madiino. Sidaa daraaddeed waxaa adkaatay in la xusiistaba xaaladan ayada ah. Rasuulka Allow, hebel iyo hebel baan waynay, waana soo helnay ugu dambayntii, ayay yidhahdeen saxaabadii. Mar saddexaad ayaa rasuulka u diray. Dabeedna waa ay soo laabteen. Waxaana ku yidhi, hal tafqiduuna min axad? War qof ma tabaysaan? Qof ma tabaysaan nimayo? Markaasay yidhahdeen, maya rasuulka Allow, cid aan tabayn oo maqani ma jirto. Markaasuu rasuulku yidhi, walaakinii afqidu Julaybiiban, war anigu Julaybiib ayaan tabayaa.
Julaybiib baa iga maqan aniga, orda oo Julaybiib soo raadiyey. Deedna goobtii dagaalka ayaa dhirir iyo ballacba loo orday. Markii dambe ayaa meel buur gadaasheeda waxaa loogu tegey ninkii Julaybiib ahaa oo toddoba gaal dhex jiifa. Toddoba ayaa u dilay, asna waa ay dileen, oo asaga ayaaba sideed ku ah. Markaasay u yimaadeen rasuulka Allah oo waxay yidhahdeen: "Rasuulka Allow, waan soo helnay ninkii Julaybiib ahaa." Dabeedna rasuulka ayaa baxay oo u tegey meeshiisa uu tegey. Markaasay ku yidhi: "Rasuulka Allow, toddobadan ayaa uu dilay, asagana waa i dilay. Qatala sabcatan uma qataluuh." Dabadeedna rasuulka Alle ayaa waxuu yidhi: "Qatala sabcatan uma qataluuh." Oo toddoba ayaa uu dilay, ayaguna waa ay dileen. Haadaa minii wa ana minhu, haadaa minii wa ana minhu, haadaa minii wa ana minhu. Julaybiib aniga ayuu iga mid yahay, aniguna Julaybiib ayaan ka mid ahay. Dabadeedna rasuulka Alle ayaa soo qaaday oo waxa uu saaray korkiisa sharaftale. Nasiib badnaa Julaybiib. Rasuulka Alle ayaa salka dhulka dhiguu fadhiistay, ayaa uu Julaybiib labadiisa gacmood ku soo qaaday, ayuu korka soo saartay. Deedna Anas ibnu Maalik waxau leeyahay: rasuulku wuxuuna amray inaan qabri u qodno. Intii aanu qabriga qodaynana Julaybiib firaash aan rasuulka Alle ahayn ma uusan lahayn, oo intii aan qabrigiisa qodaynaba rasuulka Alleh ayaa korka ku hayay, asoo ilmaynaya rasuulku, ilinta rasuulkuna ay Julaybiib meydkiisa ku dhacayso. Allah nasiib badnaa ninkii Julaybiib ahaa. Haddaba saaxiibayaal, sidaasi ayaa Julaybiib uu ku shahiiday oo Alle xaggiisa uu ku aaday. Yaa lahu min xad. Allah nasiib badnaa ninkii Julaybiib ahaa. Haddaba saaxiibayaal, sheekadii Julaybiib halkan ayay ku soo gabagabowday. Aanu nimaadno gabadhii ama xaaskii Julaybiib uu ka shahiiday. Gabadhii ciddadii markii ay sidaa u dhammaysatay, saxaabadii nooleed oo waaweynado reer Madiino wada caanka ahayd ayaaba saf u soo gashay. Sababto ah Julaybiib markii uu u guurinayey nabigu sal slam waa uu u duceeyey, waxaana uu yidhi: "Ilaahayow, maalka horkooda ku shub oo Ilaahow xoolo sii." Saxaabadii saf ayaa loo soo galay, inanta ayada ahayd guurkeeda ayaa saf loo soo galay. Sharaftaasi ayaana yeelatay Julaybiib sababtiisa. Haddaba saaxiibayaal, ilaa halkan haddii aad muuqaalka daawatay, aad baan kugu mahad celinayaa. Channelka taageer, saaxiibadaa la wadaag, nala wadaag qisada aad jeceshahay inaynu soo gudbinno ama mawduuca aad jeceshahay inaan ka soo hadalno. Channelka taageer, subscribe saar, saaxiibadaa la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. La soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.